Akhyaarta, muuqaalkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay yarkan halkaani kaaga muuqdo, kaas oo diiday inuu ku saliyo rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba maxay tahay sababta ka dambeysa ninkan in uu diido saliga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam? Taasi waxay tahay ninkan oo live saaran ayay qabteen qolyahan dadka gaaleysiiya amaba diinta Kirishtanka ee Masiixiyiinta yacni faafiya ee baraha bulshada lagu soo fasaxay waayahan dambena, yacni Soomaalida awoodda saarayay si kuwa Soomaalida ugu jaahilsan, ugu maagaabsan ee followerka badan ee tirada badan ee dadka siiyeen ay ugu leexiyaan waddada saxan ee Islaamka. Ugu dambeynse ninkan ayay qabteen maalin isaga oo live saaran, kadibna waxay ka codsadeen in uu luuqa usoo galo. Luuqii uu aaday, way soo brograamiyeen, wax kastay kasoo dhaadhiciyeen, yacni inuu Islaamka xun yahay unbaa laga soo dhaadhiciyey, in yacni diinta Kirishtanka ay tahay midda ugu saxsan baa laga soo dhaadhiciyey. Ugu dambeynse waxay ka dhaadhiciyeen, sida la sheegay, oo yarkani ku dhaheen qolyaha Masiixiyiinta ah, in yacni ay dhaheen: "Adigu ha qiranin oo ha dhihin aniga diinta waa ka bax, ee keliya waxaad samaysaa yacni alaabta la dhihi jiray camal waayeel tag lama dhehe, wuxuu ku tagaa la tusaa, yacni waxay ayaga ku ogaan karaan sameey." Oo tusaale oo kale haddii lagu dhaho rasuulka ku salli sal Allahu alayhi wasalam, diid, iska diid oo kale. Diinteennan waxay qabtaa qofkaan rasuulka ku salinin sala Allahu calayhi wasalam inuu diinta ka baxay, yacni in la dilabo wuu mudan yahay, yacni in la dilo ayay diinteena qabtaa. Sidaas ay tahay se annaga Soomaaliyaa nahay oo waxaan arkay ninkan oo aan ku salinaynin rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, haddana lagu sii difaacaya qaab qabiil ah. Oo inta badan marka ninkan la yidhaahdo rasuulku ku sali waayo sala Allahu calayhi wasalam, dad baa la soo boodayo: "War ninkan niyaddiisa maa ka warhaysiin? War qalbigou ka saliyey, war niyaddou ka hadlay, war qulubtou ka hadlay." Laakiin ma soconayso qof lagu soo celceliyey. Hal ma ahan, laba ma ahan, dhowr qof oo live ula saarnaa baa yacni kusoo hadal qaaday rasuulka sal Allahu alay wasalam, oo waxay ku dhaheen: "Ku sali rasuulka." Kadibna uu ku jeesjeesay oo uu ka meermeeriyey. Sidaa daraaddeed ninkan hadda waxaa laisku raacay inuu ka baxay diinta Islaamka. Qofkii marka ixtiraamayo oo ninkan yacni saaxiibkii waa ama isku qabiilaan ha ku ixtiraamayo oo yacni sidaas ku difaacayo waa goonideed. Laakiin ninkan sida sharciga ah hadduu diiday saliga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, haadaa wasalaam, waa la macsalaameynaa. Macnaha diinta Islaamkana maaha sida koox oo banooni oo kale oo mar la soo galaya mar laga baxaya maahan. Diinta Islaamka wuu ku dhashay, Ilaahay islaamnimo u dhaliyey, isagaa ka baxay, isagaa doortay. Marka in maanta adduunyadan shilimaad yar aad fiirisid, adigoo diinta nasiixada haysto Islaamka ee wanaagga badan adigoo haysto, in yacni laguu ballan qaado shilimaad iyo baasaboor oo lagu yidhaahdo waddankana kaa kaxeynaynaa niyow, bal ka bax diintaada, wallaahi waa arrin aada u foolxun. War akhyaaree, dadkan social media isticmaala ee caanka ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ballanaa lagu soo galay dadkan jaahiliinta ah ee Soomaaliya adika aad caan ka dhigteen ee followerka badan aad siiseen ee 1 millionka iyo 800,000 followerska wato. Dadkaas waxaa go-aan lagu soo qaatay in waddada saxan laga leexiyo oo diintooda laga bixiyo, yacni ayagoo weliba loo fiirinayo followerka ay haystaan. Oo gaalada waxay aaminsan yihiin dabaalnimadooda, yacni qofkii 1 million ku xiran tahay haddii ay gaalaysiyaan in yacni 1 millionkaasna asaga ay raacayaan. Laakiin annaga waxaa nasiib ku leenahay haddaan Soomaali nahay, mayada waa naqaanaa. Ninkan hadda intaasoo kunaa ku xiran, 900,000 miya meelahaas camalaa ku xiran. Haddana saas ay tahay, 900-kaas kun haddii 100 qof ka mid a ay qabiil ku difaacdo, inta kale waxaa waa gacmay ka taagan, unfollow ay dhahaan. Haddii kale wixiis way kasii gudbaan, ma fahamta? Marka alxamdulilah, Soomaali haddaan nahay annaga si kasto oo aan yacni balaaye annaga si kastoo aan annaga isku laayno, si kastoo qofka Soomaaliga ee dhal u yahay, si kastoo qofka Soomaaliga oo mooryaan u yahay, diinta xaggeeda lagama maro. Marka waxaa ogaataan akhyaarey, ninkan adinkaa unfollow dhihi karo. Shal adinkaa wax ka dhigteen, maantana haddaa unfollow dhahdaan banaankiisa kusoo dhaca, wiishkaa ku yeeraa, wuu yaabaa micnaha. Ee ninkan unfollow hala wado dhaho, sida aniga aan qabo waayo.